Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba dunida daafeeda aad ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay xarun taariikhiya oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad weyn u leh. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta xiisad siyaasadeed kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleeta ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxauu la kulmayaa madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoona la xaliyay tabasho ay qabta maamulka Jubbaland. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in xibnihii ka tirsan Al-Shabaab oo ay qabtaan ciidamada dowladda Soomaaliya aan xabsi loo gudbi doonin, balse ciidamadu ay isla goobta ku toogan doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhagax dhigay xarun taariikhiya oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad weyn u leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta yooxada waxauu dhagax dhigay madxafka qaranka, kaasi oo dhowaan la filayo in dibudhis lagu sameeyo. Munaasabada dhagaxdhigga madaxweyne Farmaajo waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada maaliyadda iyo boostada iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madxafka qaranka ayaa dhowaan maamulka gobolka Banaadir dad shacab oo deganaa tan iyo burburkii dalka waxay uga rareen halkaasi, maadaama ay sheegeen in madxafka dhowaan dib u habeyn lagu sameyn doono. Madxafka qaranka wuxuu ka mid yahay meelaha muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in dhowaan lagu dhiso barnaamijka Isxilqaan, islamarkaasna xukuumadda Soomaaliya ay doonaysa inay waxqabadkeeda ku horumariso. Madaxweyne Farmaajo waxauu sheegay in madxafka qaranka uu yahay muhiimad weyn, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay ku dadaali doonto inay dib u soo celiso meelihii taariikhiga ah ee hanaanka dowladnimada loogu shaqaynayay. Waxa uu sheegay inuu hoosta ka xariiqayo muhiimadda ay leedahay madxafka qaranka iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin. Wuxuuna sheegay in goobo kaleeto taariikhiya laga hirgelin doono magaalada Muqdisho, islamarkaasna lagu dhisi doono barnaamijka Isxilqaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkii dambeeta waxauu waday barnaamijka Isxilqaan, kaasi oo dhowr xarimood oo ka tirsan magaalada Muqdisho iminka dhismooyin kala duwan ay ka socdaan, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee shacbiyadda reer Muqdisho iyo sidoo kale tallaamaha dowladda. Xiisad siyaasadeed ayaa laga dareemayaa madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo kulamo saacadihii ugu dambeeyay ka soconaya halkaasna ay noqdeen kuwo gebi ahaanba fashil kusoo idlaaday. Kulamo aan loo kala harin islamarkaasna ay yeesheen afarta mas-uul ee ugu sarreysa golaha shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa noqday gebi ahaanba kuwo burburay, islamarkaasna lagu kala tegay. Kulanka oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Muudey ayaa noqday kuwo gebi ahaanba kusoo idlaada fashil, maadaama guddoomiye Mursal uu sheegay in arrintii shalay uu ku dhawaaqay ay tahay mid sharciya, islamarkaasna uusan go-aankiisa ka laaban doonin, guddigii maaliyadduna ay yihiin kuwo gudan doona waajibaadkooda. Guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba aqbali doonin in xarunta golaha shacabka laga maamulo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasna uu isagu go-aamin doono howlaha baarlamaanka, aysan cid kaleeta waxba ka quseen. Arrintaas waxaa si weyn uga carooday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana bedelkooda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Muudey ku amreen inuu soo saaro war qoraal iyo war-saxaafadeed uu warbaahinta usoo bandhigo, uuna kaga hor imaanayo go-aankii shalay uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay u arkaan Go-aanka uu qaata afhayeenka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inay tahay mid gebi ahaanba hareer marsan saaxiibtinimadii iyo sidoo kaleete waxyaabihii ay ka filayeen guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Arrintan waxay timid kadib maalmo badan oo isjiidjiida, islamarkaasna golaha shacabku ay noqdeen shaqooyinkeedi mid fadhiid ah, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay faragelin ba-an ku haysay muddooyinkii dambeeta baarlamaanka, sida ay sheegeen qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Hadda ila wareedyo ku agdhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan xaaladda madaxtooyadu ay tahay mid aan gebi ahaanba fadhin, islamarkaasna siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya ay iminka ruuxmayso oo laga dareemayo kulamo kala duwan oo ay wadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada ku-xigeen ee golaha shacabka, maadaama guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu iskaga baxay gebi ahaanba shirkii u dhexeeyay labada dhinac. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa la kulmayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoona la xaliyay tabashooyin badan oo ay Jubbaland qabtay. Isagoo ku sugan guddoomiyaha baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi magaalada Kismaayo ayuu sheegay inuu arrimo waaweyn oo guula kasoo hooyay wadahadallo u tegay magaaladaasi, islamarkaasna Jubbaland ay iminka diyaar u tahay in la xaliyo cabashada ay qabto. Waxa uu sheegay in wafdigii halkaasi tegay ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasna madaxweynaha Jubbaland uu ka aqbalay go-aankii aqalka sare ay ku doonayeen inay ku dhexdhexaadiyaan Jubbaland iyo sidoo kaleeta dowladda dhexe. Gudoomiyaha aqalka sare waxa uu sheegay inay iminka dhiman tahay in si kafool kafool ay isku soo hor fadhiistaan madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kaleeta Jubbaland, islamarkaasna lasoo afjaro khilaafka muddada soo jiitamaya ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Kismaayo ayaa kulamo waaweyn la qaata madaxda maamulka Jubbaland, waxayna isla meeldhigaan hanaanka dowladnimada iyo sida looga baahan yahay Jubbaland inay u qaadato awaamiirta dowladda dhexe. Iminka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ila wareedyo ku agdhow waxay Garaad TV u sheegeen in Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu kulan la qaato madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasi oo noqon doona niyadjab weyn oo iminka soo gaaray madaxda yar ee ku harsan golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo u muuqda inuu sii wiiqmayo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre siyaasadooda ku wajahan maamul goboleedyada ayaa iminka u muuqata in intooda badan ay guuleysatay, balse taasi beddelkeeda waxaa jira mawjado waaweyn oo siyaasadeed oo ku furan Villa Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleta maamul goboleedyada ay sii jiraan, maadaama iminka Villa Soomaaliya laftinkeedu ay xaaladeedu ay tahay allow sahal. Muddooyinkii dambeeta dowladihii dalka soo mara ee Soomaaliya waxaa ragaadiyey khilaafka u dhexeeya madaxdooda, islamarkaasna ma jirin horumar weyn oo ay sameeyeen madaxda Soomaalida. Taasina waxaa lagu sababay in madaxda markaasi kursiga haystaaba ay danahooda gaarka eegtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ninkii Al-Shabaab oo ciidamada amniga ay qabtaan inaan loo dhaadhici doonin xabsiga, islamarkaasna ay tooga doonaan ciidamada amniga. Shir jaraa-id oo maanta si wadajir ay u qabteen taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa looga hadlay dagaalka ka dhanka xarakada Shabaab. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay iminka kadib qofkii ay qabtaan ay deg deg u toogan doonaan, aysana jiri doonin cid ka tirsan Al-Shabaab oo xabsiga loo gudbiyo. Indhaqarsho waxa uu sheegay in hadda kadib xubnaha Al-Shabaab ee la qabto ay toogan doonaan, cidda qabata aysana jiri doonin maxkamad iyo sidoo kaleta xabsi loo gudbin doono. Dhanka kaleetana, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay ku dadaalayso inay wax ka qabato amni darada Soomaaliya, islamarkaasna lasoo afjaro dagaalka xarakada Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Hadalkani waxau kusoo aadayaa xilli Khamiistii lasoo dhaafay taliyaashii guutada 12-ka Abriil lagu laayay qarax ka dhacay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Aadan Cilmi, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya oo goobta lagu aasayay saraakiishaasi ka hadlana, waxa uu sheegay inay ka aargoonsan doonaan ciidamadii xarakada Al-Shabaab ee falkaasi geystay, islamarkaasna madaxda Al-Shabaab ay ugu aari doonaan saraakiishii la dilay.
Muddooyinkii dambeeta dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kaleeta kuwa xarakada Al-Shabaab ayaa gaabis noqday, waxaana jira weeraro gaadmaha oo lagu dilay askar iyo saraakiil badan oo ay geysteen xarakada Shabaab ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya laftigooda waxay qaadeen weeraro aan sidaasi u buurnayn, islamarkaasna lagu bartilmaameedsada xarakada Al-Shabaab oo looga dilay askar badan. Madaxda dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku dadaalayso xoreynta deegaanada Soomaalida, islamarkaasna iminka Al-Shabaab ay joogaan, balse weli ma muuqato tillaabo aada u weyn oo dowladda Soomaaliya arrintaasi ay u qaaday. Tilaabadan iminka ay qaadeen madaxda ammaanka dowladda Soomaaliya ayaan la ogeyn saameynta ay ku yeelan doonto dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa haatan soo shaacbaxaya khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga Cabdikariin Maxamuud Tookow. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga oo dhowaan warbaahinta la hadla waxauu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ka horyimid nidaamka dowliga, islamarkaasna uu yahay kaliya talis. Hase yeeshee warkaasi waxaa beeniyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Dabageed oo la hadlay warbaahinta waxauu sheegay inaysan gebi ahaanba aysan jirin waxuu ogyahay oo ku aadan khilaaf kala dhexeeya ku-xigeenkiisa Taakow. Waxa uu sheegay in dowladnimadu ay tahay kala dambeyn iyo sidoo kaleete in madaxa ugu sarreeya markaas uu hawsha wado, balse tillaabada uu qaaday ku-xigeenkiisu uu sheegay inuu tillaabo ka qaadi doono, islamarkaasna uusan warbaahinta ka sheegin tillaabada uu ka qaadayo guddoomiye ku-xigeenkiisa, balse uu adeegsan doono hanaan dowliya, siduu hadalka u dhigay Yuusuf Xagar Dabageed. Khilaafkan ayaa waxaa la sheegay inuu iminka soo shaabaxay, islamarkaasna uu saameyn ku yeelan doono howlaha kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Yuusuf Xagar Dabageed oo horey uga mid ah hogaamiyaashii dalka soo maray, islamarkaasna haystay ciidamada kala duwan, ayaa la sheegay inuu inta badan inuu adeegsado baawar ka duwan heerka markaasi uu yahay, islamarkaasna saameyn ku yeelan karta shaqada uu bulshada u hayo. Muddooyinkii dambeetay xilal kala duwan ayuu ka qabanayay gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeta maamulka Hirshabeelle, waxaana deegaanadaasi uu ku leeyahay saameyn muuqata, maadaama uu horey uga mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii deegaanadaasi horey wax uga qaban jiray. Muddooyinkii dambeetana maamulka Hirshabeelle ayaa waday dadaalo kala duwan oo uu gobolka Hiiraan ku doonayay inuu Al-Shabaab kaga saaro, balse khilaafkani soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa u muuqda mid dhabada u xaadaya fashil ku yimaada howlgallada ammaanka iyo sidoo kaleeta horusocodka maamulka gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV iminka waa inaga intaan ku kulmi doono warkan war la mida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.